Daawade, haddii aad ku cusub tahay channelka Ilays News, fadlan subscribe saar, gambaleelkana furo si aad ula socoto wararka iyo barnaamijyada xaqiiqada ku salaysan ee aanu sida joogtada halkan idinkula wadaagayno.
Dowladda Mareykanka ayaa walaac ka muujisay qaabka ay u dhacday xilka qaadistii Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre, waxaana warbixin qoraal ah oo ka soo baxay safaaradda Mareykanka ee Soomaaliya lagu sheegay in dowladda Mareykanku ay ka xun tahay ficiladii madaxweynaha iyo aqalka hoose ee baarlamaanku ay kalsoonida kala noqdeen xukuumadda Ra'iisul Wasaare Khayre, taas oo la sheegay in ay xagaldaacinayso geedi socodka wadahadallada iyo wadaxaajoodka u dhexeeya dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada. Safaaradda ayaa intaasi ku dartay in habraacii khaldana ee baarlamaanku uu dibudhac ku keenayo qorshihii dib u habeynta iyo taageerada Mareykanka uu siinayay Soomaaliya. Safaaradda ayaa sheegtay in xasilooni, ammaan iyo horumar lagu gaadhi karo oo keliya wax wada qaybsi iyo hogaamiyaasha Soomaaliyeed oo meel dhexe isugu yimaada. Haddii shakhsi ama hay'ad ay raadiso inay awoodeyda keliya maloolsato, waxaa carqaladoobaya xasiloonida qaranka oo dhan, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay safaaradda Mareykanka ee Soomaaliya. Safaaradda Mareykanku waxa ay sii wadaysaa in ay gacan ka geysato sidii doorasho heer federaal ah oo wakhtigeeda ku dhacda kana timaada wadatashi iyo wadahadallo wax ku ool ah oo lala yeesho dhammaan saamileyda dalka ay uga dhici lahayd guud ahaan dalka. Safaaradda ayaa ugu baaqday dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada, golaha shacabka iyo qeybaha kale in ay sii wadaan fulinta heshiiskii lagu gaadhay magaalada Dhuusamareeb. Sidoo kale Mareykanka ayaa ugu baaqay dhammaan hogaamiyaasha Soomaalida iyo saamileyda in ay danaha qaranka ka horumariyaan danahooda gaarka ah. Waxaanu tallaabo ka qaadi doonaa kuwa wax burburinaya oo doonaya inay carqaladeeyaan horumarka iyo xasiloonida dowladnimo loo dhan yahay iyo horumarka. Ma doonayno in Soomaaliya ay waddo qaldan raacdo. Mareykanku waxa uu mar walba garab taagan yahay shacabka Soomaaliyeed iyo hogaamiyaasha dantooda ka horumarinaya tooda gaarka ah, ayaa lagu soo gunaanaday qoraal ka soo baxay safaaradda Mareykanka ee dalka Soomaaliya.